Siliga koowaad wuxuu yidhi sanaan u koraynaa, waa degaynaa, waa xamaaranaynaa. Siliga labaad kan kale waa koraynaa, waa degaynaa, waa ku jirnaa South Africa.
Marka siliga ku xiranba Venice ay leedahay aan la mari
Venice ay leedahaa iyo eeyi iyo waxbaad maqlaysaa. Marka wuxuu yidhi saacadda waqtigaas markay tahay daduu la hadlooyaa oo diyaarinaya oo dhinaca South Africa taagan.
Aadan Maaday Enow, soo dhawo. Waa qaybtani labaad ee waraysiga. Waxaan joognaa jasiiraddii aad mataqaanaa markii hirku idin qabsaday aad tidhahdeen nagu leexiya oo dadka cawaanta deganaayeen. Halkaasay noo joogtay idinkoo le qaxooti baan nahay iyo dadaadan is af aqoonina.
Oo ah, marka waxa keliya aan u sheegi karnaa waxay ahayd jasiiradda markaan soo gaarnay subaxii oo dadka nagu soo baxeen oon anaga English kula hadlayna, Englishka aysan aqoonin, wax luqad kale ay ku hadlayaan ma jirto, anagana ma naqaan luqaday ku hadlayaan. Marka Shanfaroole isma fahmi weynin, baahiyaa marka tacbaan la nahay, ayaguna dharay u baahnaayeen, dharkii aan xirnaynay ku dhadhegayaan aysaan leeyihiin. Marka waxaan u dareennay inay dhar u baahan yihiin.
Marka dad aggressive oo dagaalamaya maaha?
May ahayn, may.
Falaaro unbay iska wataan.
Waxooda waa wataan, laakiin wayna arkeen inaan nahay dad ay ka caddahay oo naf hayso.
Oo aan khatar ku ahayn.
Khatar ayaga ku ahayn. Adugu waa laisku habarwacday, waa soo baxeen, waa soo bateen, waa soo bateen. Annagana hal meelaan waxaan balantii ahayd odayaasheena hagaye, waxay dhaheen waryaada ha kala firdhanine, is aruursada, hal meel aan ku wada dhiman haddaan dhimanayno. Meelaan fafadhiisanay, dadki waa noo yimaadeen. Adugu shaatiga lagu dhegaya, tii gabadhaheed oo gabsaarta laga qabto, kii shaatiga lagu dhego, adugu sheegay ku dhagaanba waa u siibnaa. Dhar badanna waa wadanaa. Marka annaga oo kolley nin walba safarta boorsi wax buu wataa. Marka waxay noogu bedelayaan rooti oo mandhaasi ay dhihi jireen oo bur wuxuu Haa.
Burduug ayay karsadeen waa.
Kaasay noogu bedelayeen. Sida aan xasuusto kitaab Qur'aan xitaa waa ku bedelayeen. Waa dad trading aad la suubinayso, waxaad siinee cuntay ku siinayaan.
Kitaabaa siine, rooti ku siina.
Kitaab xitaa waxay ku bedesheen buray ku bedesheen.
Waa cajiib.
Marka dhalinyarada qayb kamid a sida loo joogay, saddex wiilaa la tagay. Waryaa wiilasha hebel iyo hebel aawa? Way baxeen, waxay dhaheen anaga waa lugeynaynaa, ma sugeyno. Xaggee loo lugeen? Wallahi kulley waa qiyaasteen, lugay qaadeen waay. Markay xoogaa maqan yihiin, aniga iyo yar kale iyo wiil kaloo Afrax ay dhahaan, saan xasuusto, saddexaan isku raacan. Waxay dhaheen Aadanow. Marka labada wiilna waxay ahaayeen wiilal Muqdisho igala soo jeeda oo dhalinyarada Muqdisho ah. Waxay ugu dhaheen Aadanow, eebow fadhi nooma yaale, annagana lugta aan qaadno. Okay dhan adaa luqadda Ingiliishka yaqaane, hor qabay dhaheen.
Marka meesha aad joogtaan inay jasiirad tahay waad ogtihiin miya, mase weli ma ogin xataa waddanka?
War looma hayo.
Waddanay tahay ma taqaanaan?
Ha, sababto ah qoladan waxaan weydinay Nambulo, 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 Nambulo aan dhahnay.
Maxaa laga wadaa?
Caasimadooda Mozambique in Nambulo la dhihi jiraa u malaynaya. Marka Nambulo, Nambulo markaan dhahnay, farta un bay noo fiiqeen. Annaganu fartaasaan raacaynaa dhan, maadaama intay naga jirtaa waa lugeynayna.
Marka waa badda gadaasheeda waxay soo
Yaa oge meel loo socdo waa lugta. Lugtiyaan soo bilownay.
Markii doonta wato waa iska laabteen?
Waa markii meesha ka kala fiiriyeen, because nama qasbi karaan oo hore nooma sii wadi karaan. Anaganu nafaana badda ma rabna inaan ku dhimano.
Marka waa joyskiina waxaan idinka
Jooskeena waa annagaa. Waxaan dhahnay dhul ma aragnay, dhulka anagoo ku dhimanana loo qaatay intaan badda ku dhimalay. Adigu nambuuladii haddii farta lagu fiiqo, dhulkana loo xariiq, waaba dhowdaan dhahma lugeyno oo saddexna saa ka baxdoon war laga hayn, meel yar raq iyo ruuxba meelay ku dambeeyaan la ogeyn. Hayaan dhahay soo bax namariya. Soo soconay, waa soo soconay, waa lugeyna, waa lugeyna, waa lugeyna, waa lugeyna. Adigu 4 saac, 5 saacadood oo lugaan wadnay. Waa daalanahay, tacbaanaa la yahay. Wiilashii marka habeenkii waxaa dhacday inaan horta kala dhunno labada wiil. Sababtaan ku kala dhunnana waxay ahayd baabuuraan aragnay, askar waan isdhahnoo, geed iyo geedaan kala galnay, waa la kala cararar mogta kala orodkii. Marka aniga waxaan isdhahay inta ka bax, xaggaa iskala arki doontiin, inta u lugay. Baabuuraan marka guuxooda maqlaa. Guuxa baabuurta hadaad raacdo kolley meel buu kugu soo salimi doonaa magaale, daba qabso.
Marka intaas Ilaa subxi ilaa habeenkii waa gobol ka dumo waa lugeynaysa.
Waa lugeynayna.
Waay.
Anigu marka waxaan isleeyahay baabuurkan guuxiisa haddaad raacdo magaalow kugu soo xiri doonaa, laamigaad kusoo dhici doontaa. Inaan sii dhumayana war uma hayo.
Marka gaariga gadaashiinuu ka yimid miya mise hortiinuu ka yimid?
Meel horteenu kasoo baxay. Wuxuu yahay xitaa si fiican uma aan Anaga marka waa beertii aan ku kala cararnay, meel beera beeray ahayd.
Marka dib aad ula laabanaysaa haddii aad guuxiisa.
Aniguna waxaan isleeyahay dhawaqa baabuurta kale aan maqlayo raadi meeshay kaa jiraan. Waa sii dhumaya ma ogi. Duurkasaan usii qaadayay, nin baadiye ku noolaa jirana ma ihi. Si loo raadiyo dhulka iyo meeshuu kaa xigana ma aqaan, waa iska socdaa, baabuurtaasaan raadsanaya. Adoo maranaan sii socdo aan nafteeda usoo baqaan, waxaan dhani raadkii hadda aad kaagaa muuqdee intaad sii dhumleed kaaga ku noqo. Soo noqodkii saddex nin oo laba naag la socoto galley wato, sabuul aan ka wadaa, sabuulka Soomaaliya wato, madaxa ku wata aa iga hor yimid. Waxa uma fiirino, sabuulka inta gacanta ku fiiqaa waxaan dhahay calooshan waa u taabtay. Adoo dhulka dhigay, markay dhulka dhigayaan maba weydinba, sabuulkan soo qabsaday asoo ceerinkiisa aan cunuga ku bilaabo. Markaan cunay Haa, dam waa ada maqribadii iyo cishaa dhexdooda waay.
Waana habeen madow oo dam ah.
Waxay igu dhaheen waa dareemaya, soo bax, seexa inta. Waxaa ku dhaamay because cabsida i haysaa waxay tahay amay ku dishtaan amay ku cunaan, waxaan dadkan cawaan waa Ha, filimadana waxaan ka fiirsan
Amay ku qashaan. Soomaaliya waa ku kortay oo ciyaal la qashay iyo waxaasaa laga sheekeyn jiray. Noloshana waa laga sheekeeyaa.
Waxaa kaaga daran shaleemada filimaantan waxaan ku fiirsan jiray dadkan calibeystaanka ah iyo qaabkay u dhaqmayaan iyo wixii ood adiga hadda run u arkayso inay cunayaana.
Dad qalow, dad cunow iyo
Marka iga soo dhacday sheekadii filimkii ii soo darmay sooma adigu mayaan dhahay, waa ka dhaqaaqay, ima ay soo daba kicin, waa soo socday. Markaan dad arka marka waxaan ka dhuumanaynaa dadkaa noogu daran. Qof markaan arkaba waa ka dhuumanayaa. Saan u dhudhuumanay u dhudhuumanayay ilaa aan arkay raad xeewaanaad aan arko oo aan isdhaho walla caawad ay taada gashay. Waa iska soo baxay beer meeshaan oo nafta markay i qabatay in daalaan isdhaha xoogaa iskala bixi horta daalkaa kaa baxay. Aan cod Soomaaliya aan maqlaya marka, ilaan markay saanta degan tahay meeshana baadiye ay tahay, wax yar shuxshux xitaa waa maqlay. Dhegtaan u dhigay, waa dadkeygiyaa ka dhacda. Waa soo cararay. Wiilasha markaan kusoo dhex dhacay kala boodeen, war waa aadan kaalay. Haddana waa laysku soo aruuray, waa la yimid, war xagee gashay? War waxaan dhahay taasaa igu dhacaysa.
Marka waa labadii aad ka luntay.
Labadii aan ka dhumay iyo gruub kale oo shan camal ahaa aan is helnay haa.
oo ka daba yimid.
Marka waxaa lagu ballamay waa bixina intuusan waaga nagu baryin rajiya. Waa iska soo dhaqaaqnay saddexdiina. Marka wiilashu waxay leeyihin dadkan waa badanaynaa, waa ka aan saan dheeraano haa, saanta aan dheerayna aadanow.
Aan kala yaraan. Marka ciyaal xamarkiina inaad dhumataan rabtaa.
Inaan dhuumanaan rabnaa.
Dadka badanaa diidaysaa.
Haa. Waa dhaqaaqnay ilaa amarkii saddexdiina saa u soconay. Waxaa kusoo dhacnay meel oo mudul mudul iyo wax ka dhisan yahay, nin oo soortiisa iyo maraqiisa isku cunaya oo markaas lasoo hordhigay aan aragnay. Saddexdeena waa soo kala cararnay, gacantaan la galnay, maba weydinin, lama hadlin, wuxuu yahay ma ogni, gacantaan la galnay. Ninka waxbana lama dhihin, islaantuu la hadlay, soo riduu yiri, badar kale waa lagu soo riday, soorta kale waa kasoo dabriday. Markaan cunno wuxuu yiri, wuu nala hadlay, waa fahmi weynin luqadiisa, anagana waa la hadalnay, wuuna fahmi waaye. Markaasoo wuxuu yiri ma aqaan askarta maxay dhihi jireen, magac kale ay askarta ugu yiraan, boolis ma dhahan ayaga. Markaasaa waxaan dhahnay okay waaye, nafaan haysa markaan xitaa askar xitaa diina loo dhiibo dhib ma qabnaa, nafteena Ilaah la badbaadiyo. Adigu waana la waday saldhig boolis horta aana la geeyey dadkii Ha, dadkii magaaladana wada si niman caddaan ahoo soo dhumoo kalena loo hogaaminaya.
Ninkaa idin kaxeeyey. Waay. Welina waagi ma baryin intaas waxaad u jirtaan.
Subaxii waa markaas.
Okay, waagi waa baryay.
Ha, haday 4 saac subaxii camal la maraya.
Marka habeenkii ninka waa idin hooyey miya?
Habeenkii ma habeenkii annaga beerteenaan ku hoynay, saan u soconay u soconay, waagaa noo baryey 4 saac duhuradii camal ku dhowaadkii.
Barqadii.
Barqadii aan ninkan kusoo beegmanay, meeshaan soorta kula cunay. Kadib waa kasoo dhaqaaqnay. Dadkii xaafadda markana hogaaminaya oo booliska magaciisa inay boolis leeyihiin waa dareemaya. Aniga wiilashan waxaan ku dhahay boolis ay noo wadaan. Kii marka Afrax wuxuu yiri tan dhimashada boolisaa dhaamee hana loo geeriyo, booliskana cuni maayne ee naqumiyo u dhahay. Saa usoo soconay booliskaa imaanay, waana la baabaaray. Dadkii qayb ka mid oo meesha nooga soo horeeyen waxay xirana aragnay. Anigu marka $100 weli waa wataa, buumada meesha hooyada iiga soo gelis oo iigu jiraa, waa lay baara, laygama arkin. Dadka lacagihii waa laga qaatay.
Ninkii askariga ahaa subaxii ada markuu meesha nagu hayay wuxuu yiri, waa laidin celinaa, Tanzania laidin celinaa. Waana la soo kaxeeyey, baabuur waxaana lagu soo qaaday ina taray camal ah. Sidii naloo soo waday, naloo soo waday, malaay oo ku leexdaa, malaaygu noo soo gadgadaa, lacagteena un baa nalaga nafaqeynaya. Waa cunnaa, horoo noo wadaa. Adigu markii iigu dhaga dambeysay ninkaas askariga ahaa lacag 2,900, 2,700 camal Oo dollar oo dadkii laga aruuriyey waa la tegey inta u hortay Tanzania.
oo dollar.
Marka wuxuu suubiyey doona nala saaray. Marka ayaga waxba ma Mozambique iyo Tanzania doon la u dhexeyso. Doontii una saaray, dhinacan kalena na lagu soo daadiyey askartii Tanzaniyaankuuna arkoon. Askar Tanzaniyaankii dadkii meesha ka dhawaaya u waceen, Tanzaniyaanka yimid, Tanzaniyaanka nala wareegay. Hal gabar Soomaali ah oo meesha waxaan kula aragnay oon kula kulanay oo meesha nin muqalas oo Soomaali ah ooga dhuuntay, asoo dhulkan marsiinaya oo baasaboor Soomaali ay wadato. Gabadhii aan wareysanay, ninkii la hadashay, adiga waana la soo dhaweeyey. Calaa ayati xaal keligay aan ahay tiri oo aawiyaa ku waday, nimankii aa wareysanay marka odayaasha nala socday. Kadib Waa xiran tahay, laakiin xerag oo xeragana maana waaba baxdaaba duur markii habeenkii meesha aan imaanaba way baxday, ninkii booliska ee dhacday.
Ayada marka waa xiran tahay.
Kadib anaga meeshii aan iska joognay, waa la isxog wareystay. Gabari anaga waa naqanaynaa, manala naqanay? Odayaasha dhan maya dhahda, aniga viisayga beri baa la ii keenaa, intaan kasii baxaa. Okay, meesha gabadhaas horta oga soo tagnay, Tanzania kusoo noqonay. Hooyaday aan la hadlay, waxay dhahday, hooyo waxaan dhahay waxba ma hayo, waxaan u baahnahay lacag inaa ii soo dirto. 400 may ahayd mise $350 ay ii soo dirtay. Dhahda hooyo dhegeysay, dhahda si fiican ii dhegeysta. Dahab waxaan hayana waa gaday, armaajo waxaan hayo waa gaday, wax kaloo igu haray ma jiro. Khayrka Allah ku waafajiya dhahda.
Waxaan ku hay male.
Wax kale ma hayo hooyo.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxaan dhahay Haa, waxaan dhahay hay hooyo.
Hooyo saas tiri ma sahlana. Soo duceeyo.
Soo duceey. Waa soo baxay, kisteeda aan iska soo qaatay. Weli waxaan xasuustaa gurigii aan ku noolaa Tanzania, xawaaladda sarifka lacagta waa layga soo qaaday, waa wataa. Guri anoo gargaraacaya baa nin waardiye ah, askartana marka waa ka baqaa Tanzania, waa la isqabanaya mugta, immigrationkii waxaas laga baqaya. Anoo gurigii gargaraacaya baa ninkan securitkoo labisan garabka jagjag iga siiyey. Waa fiiriyey, nin labisan oo uniformkiisa wata waay. Luqadda Tanzaniyaanku igula hadlaa, waxba kama fahmayo. Lacagta aan wato sarifkan qayb siiya. Markaasuu axsanta saana, axsanta saanaduu guraaya. Anna waxaan isleeyahay ninka waa ku yartuu leeyahay, ninkan askariga maanta saa iskaga fujileed.
Adaa lagaa rabaa.
Adaa lagaa rabaa. Waa ugu daraa. Adigu ciddii marka albaabkan u garaacay fag ay siiyeen. Markii fag la siiyar Maxamed la dhaho ahaa meesha ku dhashay, ninki waa orday, waa iska daba daaya, waa qabeeyey ninki. Anna waa ka daba orday. Wuxuu muxuu kaa qaatay uu yiri. Markaasa waxaan ku dhahay maya de, lacagaha aan siiyey ninka askariga naga daa, hanagu dirin. Marka anigu askari ma aqaan.
Dhegtale ka maqasha.
Dhegtaasaan ka maqlaa. War askari maan, wuxuu yiri waardiye waay. Adu qofkii ku salaamado lacagta ma iska siinaya. Soomaalida marka weligoodba markii waddan la joogo meel ay iskugu yimaadaan oo ay tahriibta ka qaadaan.
Waay.
Tanzania anoo imid, Dar es Salaam aan joogaa, meel Soomaalida iskugu timaado. Waa xasuustaa horta dabaqay ahayd, meel dabaqay inay ahayd waa xasuustaa. Meelaan fadhiistay, nin baa isoo ag fadhiistay oo ila hadlaya, safaraa kugu jirta miyaa? Haayaan dhaha, waa South African rabaa. Markaasuu wuxuu igu yiri, maxaa wadataa? Warqad aan wato iyo wax aan wato ma jiraan.
Address
Maya, maxaa warqad maxaa ku dhoofaya, maxaa wadataa? Waxba ma haysto. Wuxuu yiri baasaboor Soomaaliya aan kuu suubinayaa, safaaradda Soomaaliya, 3 habeen kadib South Africa waa joogtaa. Ya.
Fududaa boqolasku wax u fududaa la yaab leh.
Ha.
Dadku waxay jecel yihiin ogyahay.
Ha.
Alaabtii ninka kaasoo wada xabar oo kale
Marka anigana nafti waa ay haysaa iyo programkii hooyaday ahayd waa tii u dambeysay waay. Safaaradda Soomaaliya waa tegey, baasaboorkaa la ii suubiyey, waa soo baxnay.
Waa kii sawirka lagu dhejinaya marka cagaarka ah.
Ha. Ha. Lacagtii iiga baxday baasaboorkii iyo wixii uu yiri waa kugu soo habeynayaa ticket iyo waxbaa la habeynaya, waxbuu iga dhaadhiciyey. Ninkii anoo baasaboorkeyga haysta isla meeshaan fadhiya, nin kalaa ii yimid.
Oo Cali Weyne la dhaho, Cali Weyne la dhaha, Tanzania degan, muqalasiinta ugu waaweyn ku jiraa. Wuxuu yidhi, "Maxaa wadataa?" "Baasaboor Soomaali." Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Baasaboorkan Soomaaliga haddii lagugu qabto, bes waa xabsiyaad ku uray noloshaada, wax kaa soo bixinaya malaha. Ee waxaan kuu suubinaa warqad East Africa ah oo East Africa dhan aa ku mari karto oon lagula hadlayn, ilaa South Africa aan ku geynaa. Warqadaas haddana keen u dha, lacag kale u baahantahay.
Cajiib. Waa khasaare kale, haye.
Baasaboorka jaabkaan gashtay, ilaan lacaga iga gashay meel aan oga taga ma jirto, iisoo celina ma jirte. Ninkan mataqaanid miyana? Waa ii raacay. Ninkan wuxuu yiri dadku waa lagu xiraya, lagugu xiranaya, lagugu ag sawiray. Ninkii dhanaa bac iga gashay, ninkan iska ilaalinaya baasaboorka ii suubiye. Ilaahay amarkiisa, Caliweynihii aniga iyo wiil kale oo adiga Abgaal ahaa, Maxamuud aa la dhahay magaciisa haddaan xasuusto, oo wuxuu yiri, "Waa idin wadaa, baskaan wada raacaynaa, baska waa la kala fadhiisanaya," uu yiri, "afkiina qabsada, labadiina isla fadhiista, aniga ha ila hadlina, meesha aniga ka baxle kasoo baxa, askarta wax dhan oo anaa dhameeyo," dhaa. Waana soo kaxeeyey 5 saac habeenimo ama maray ku beegantaha 4 saac habeenimo, baskiyoona soo saaray.
Marka warqadii idima samayn?
Warqado ah, baskaana la raaca, wax walba anaa wadu yiri, warqadihii waana tusiyo, jaabkana waa gashtay. Baskii ani yarka waa isla fadhinaa, ani iyo yarkoo isla fadhinaa, albaabka baskaa la xiray, ninkaa ma soo gelayo, xabad sigaara cabayo dhahay. Xabaddii sigaar aa noogu war dambeysay Cali Weyne.
Lacagna waa idinka qaatay.
Lacagna waa naga qaatay. Ninkan horta baska ma soo korin, annaga ma istaagi karno, ma dhihi karno qofaa Na waday ma dhihi karno, waa baqaynaa, meesha askaraasa socoto waa ujeednaa, afkeenaan qabsan.
ina waday.
Yarkaa wuxuu yidhi, "Baska waa nala dhaqaaqay, ninka ma soo korin." Waxaan dhahay, "Dhib ma laha, Ilaahana la jiraan," dhahay, iska dhaaf.
Tawakkal cala Allah.
Ha. Soo u socda baska adig gobolow haba istaagaa, meeshaan wax ka gadanaa. Waxay badanaa cunaan bataatiga oo la googooyo, jibsiga iyo sabaayada isku cunaan. Waxaasaan iska soo cunnay. Adigu Zambia iyo xuduud ay leeyihiin Tanzania iyo Malawi, saddex xagal waa. Saddex xagalkii baskii nagu dejiyey, Ilaahay amarkiis qofaana sugaya oo nagala ballamay ninka annaga, laakiin balantiisa waxayd anaa idinla socda.
Marka Zambia iyo Mozambique iyo Tanzania.
Dhinacan waa Tanzania, dhinacan waa Zambia, dhinacan waa Malawi, saddex xagal waay. Marka waxaa dhacday qofkiina loo soo diraa noo yimid, nin madow ahaa, magacayna noogu yaray, Aadam Maxamuud, ya let's go. Waa daba kacnay, waa daba kacnay. Marka Tanzania iyo Zambia luga dadka meelay iskaga gooyaan oo suuq waay ay wax ku ganacsadaan. Meesha kasoo goynay dhinacan Zambia noo soo gudbiyey oday Soomaaliya oo dadkii hore ahaa oo maqaayad ku lahaa jira meesha, maqaayad weyn oga furneyd, Soomaali waay, Soomaalida hore waay. Odaygiyaana soo dhaweeyey, wuxuu yidhi, "Haa, wiilasha Cali soo diraa timi ahaa, okay, soo dhawaada."
Warkiina waa idinka sii horreeyba.
Warka waa naga soo horeeyey, quraacdii uuna siiyey, wuuna kaxeeyey, gurigiisuuna geeyey. Wuxuu yidhi, "Inta ku suga, caawan u imaanaa." Caawan u imaanaa. Waxay dhashay 2 isbuuc ama 3 isbuuc ay dhashay. Ninka Inaan sugno, habeenba habeenuu nagu balminayaa adigu.
Inaad sugtaan. Marka hadduu intaan idin keenay, maxaa ka rabtaan? Inuu idin sii wado ilaa South Africa ah?
Balanta saasay eedo, lacagtana looga qaatay.
Waay.
Marka waxaa dhacday ninkii habeenba habeenow ninkii dhahaa, ninki mala hadasha? Haa, waa isoo wacay, caawa imaanaa dhahay. Habeenkii haddana habeen dambe, adugu markay 3 isbuuc camal ama 2 isbuuc ay ahayd, yarkiyaa wuxuu yiri, "No, intaa kadib dul qaada ma karne, xalaa loo baahan yahay, xaan suubinaa waay." Wuxuu yiri, "Ninka madowga ahaa manoo yimaado asiga marmar ahaa, ninkaasaan dhahayn anaa kaxeey." Haye waay. Ninkii marka 150-ka ii harsanaa $100 uu dhahay "Aa idinku geeyaa South Africa."
Kii madowga ahaa.
Calaa qof.
Waa la gorgortantay.
Ha.
Waay.
$100-kii iyo baasaboorkeyga Soomaaliga isku qaatay. Wuxuu yiri, "Haddii lagugu qabto dhib waay." Anigii waa isoo kaxeeyey, dhinaca Zambia iga soo kaxeeyey, dhinaca Tanzania igu soo celiyey, guri Tanzania dhinaca ah oo geliyey. Ninkii ilma sart dhegma ka maqasha aa ka dhacday, maba arkin ba, iguma soo noqon ninka. Waxay ahayd balanta markuu aniga gurigaas ii geeyey, hal hala idin wadaa yiri, qolkaan aan ku geenaa, suguu u dhahay, saaxiibkaan haddaan keenaa. Aniga $100-kii iyo baasaboorka iga qaatay, yarkana sidaasoo kale $100 oo ka qaatay.
Qofka markuu qariib yahay oo musaafir yahay, wax walba u nugul yahay.
Wax walba u nugul yahay.
Waana marka laga faa'iidaysto.
Ha.
Cid walba ka faa'iidaysan karta.
Ha, ilaan qof walbana markaas waa mardhoof aad tahay, mardhoofna markaad tahay, masaafurna aad tahay. Masaafur waa maskiin ay dhahdaa Soomaalida, waxba ma kala ogay. Macnaheedu waa maskiin marka lagu dhahay, waxba ma kala ogid. Wax walba waxaan u malaysaa normal ay kuleeyihiin waxaan, laakiin haddaa aqoon u leedahay, mar walba aad tahriibi jirtay, waxyaabaha qaarkood mayaa dhihi kartaa. Laakiin markii tahriibta kow ay kuu tahay, qof aan askari ahayn askari waa haddii lagu dhaho waa aqbalaysaa. Lacagtaasaa la baxshaa haddii lagu dhaho, waa inaad lacagtaas bixisaa. Waxaana la cunaa haddii lagu dhaho, waa inaad cuntaa. Macnaheedu waxaa keenaysa waa aqoon daradii. Adugu ninkii sidaasaan iima soo noqon, maqribkiyaa la taagan. Ani marka waddada waa sii fiirsaday uu igu wado, suuqiyaan soo dhex gooyay, yarkii gurigii layga wadaan kusoo noqday. Warnio ninka anigana iima soo noqon oo adigana xagguu ku geeya. Haa, wallaahi macquul ma ani asoo yarka is wareysanayn. Odayga Nuur aa la dhahaa marka, Zambia xuduudeeda maqaayadda kule, oday fiican oo ah, nama burin, cuntada aan cunaynana wax waaye nama weydi jirin. Wuxuu yidhi, Cali weynaan ku xisaabina, dhib malaha, idinka iska cuna. Ayaa waxaa dhacday Soomaali, Etoobiyaan, Oromo, 350 ilaa 400 ah oo xabsi Zambia lix lix bil ku xirnaa oo lasoo daayo, maqaayadii Oda Nuur lagu soo hordaadiyey.
Wadda laga soo qaaday.
Oo wadda laga soo qaaday, yiri naga baxa la yiri, oo la raba dhankan Tanzania inay xoog ay ku galaan. Wiilkaan u sheegay, waxaan dhahay Soomaali badan ama maqaayadda Oda Nuur maanta timaado 6 bilood kusoo xirnayd meesha. Alxamdulilah uu yiri, iigeey u dhahay meesha ma taqaanaa maqaayadda horta meela iga xigta? Haa, iigeey u dhahay. Weligiis marka qolka kama soo bixin intii labada isbuuc la joogo. Waa soo wada maqaayaddaa keenay, daday meesha iska aqoonsadeen, waa la is xog wareystay. Ninka wuxuu dhahay anigu waa naqanaa, Kenyadeeda u naqanaa, ilaa Soomaaliya iskaga naqanaa. Ana waxaan dhahay may, kii baxalay ah. Dadkii meeshii lagu soo daayay ayaa waxaa yimid laba muqalas kalaa timid oo dadka lacaga ka aruursanaya oo taagan, South Africa idin geenaynaa. Waa dadka hadda xabsiga laga soo daayay, 6 bilood kusoo xirnaa. Taleefamay didirsadeen, lacagaa loo soo kala didiray. Aniga marka xilligii xoolo maxaa haystaa marka? $50. Hadalka hooyana muxuu ahaa?
Wax kaa dambeeya ma jiraan.
Kaa dambeey ma jiraan. Waa soo baxay Cali Shabeel iyo wiilkan kale magaciisa iga maqan, wuu ka yaraa markaas. Labadoodiyaa waxay dhaheen, waa u imid, waxaan dhahay idinka miyaa dadka wadooy? Haa, anagaa wadoono. Waxaa ku dhahay miyo dhegeysta, anigu waa ii jeedaan, da'daasaan jiraa, wiil yaraan ahay, dhibaatadaas ay haysata. Cali Weyne moqolaska la dhahna wuxuu iga qaatay lacag intaasa, baasaboora hadda ka hor lacag intaasna la iiga qaatay. Marka niman waxaa suubinaysiin 50-kaa dollaraa xilligii xoole iiga soo horee, idinkana qaata, ani barta inaan ku dhintaan diyaar u ahay. Waddankana kuma naqan karo, lacagtan 50-kaa dollar meel iima celiso, South Africana iima geyso. Inta inaan baahi ugu dhintana ma rabo, ama iwada oo dadkan dhinacayga aan ka raaco ama inta iiga tago. Marka ilinna waa igu soo fadhisaa. Markaasaa Cali Shabeelka wuxuu yiri kontonkaaga meesha ka soo bixiso ku celi horta, buumihii meeshaan kasoo baxshan ku celi, meesha anagaa marnaadna la maree, waxaad cunaadna la cunee, meeshina lagu xiraad ku xirmee. South Africa markaan dadkan geyna waa la gelay.
Al-Shabeelka marka ma taqiina mise muqalasnimaa ku taqaanaa?
Meeshaasaanba ku arkaba, markaasaa igu horeysan arkaayo.
Waay.
Labadii muqalas waxay dhaheen annagaa inta kuu joogna, waxba ha ka welwelin adeer, kontonka agan iska hayso.
Marka Cali-Shabeelka muqalas mahana, waa la socdaa mise waa muqalas?
Waa Muqalas waa asigana.
Waay.
Iyo yar kale oo ah, yarka kale magaciisa ma xasuusta, asigana muqalas kale waaye. Marka labadooda dadkay kala wadanooyin, marka waxay rabaan inay isku darsadaan, labadoodu ka dhexeeya. Marka dadkaas ani marka waxay ugu dhaheen dadka lacagta markay keenaan ka aruuri, nagu soo wareeji.
Shaqaba lagu diray.
Shaqaaba la ii abuuraba.
Waay.
Marka dadkii lacagta dhahay meeqaa kan ka qaadaa? 50 ka qaad, keen 50, 100 keen, 50 keen, 200 keen, 300 keen. Marka adiga dadka qofba sida ay wax uga helaanna waa ka qaadanayaan. Laakiin niman muqalasna ma ku tilmaami karin, niman bini'aadanimada ku weyntay ahayn, sababtoo meel cidlana iigamay tegin, dadkana kuma ay dhibeen lacagtay ka qaadanayaan. Isla habeenkiiba waxay keeneen baabuur adiga ina train aan ahayn, sitey camal ah oo maxaa la dhahaa haaf ah ay keeneen.
Dadki waa korna shareec yare korka dhag nooga siiyana, dhaqaajiyo dhaha. Anagoo fafadhino, dadkii waa fafadhino, dhaqaajiyo, waa soo dhaqaaqnay.
Meeqa camal aad tihiin?
Adiga waxaan ku qiyaasaa 150 ilaa 100. Markaas waxaan ugu jira niman Ethiopian xitaa waan ugu jiraan iyo Oromo iyo Soomaali iyo dhinaca Malawi aan soo istaagnay. Malawi markaan saan usoo istaagnay, askarta waa la iska afgartay. Waxaa la yidhi qaxootigana qaxootigaan u soconnaa. Meelay noo tilmaameen, meeshii aa darawalka geey la yidhi, soo noo soo waday, meelowna keenay oo qaxooti ay degan yihiin. Waxaana la siiyey nin walba saliid iyo bur iyo saabuun aa la siiyey iyo maro uu hugsado. Annagu marka safaraan ku soconnaay, wixii waa qaadnay, dadkii meesha deganaayay aan ku wareejinay, kheyraa idin dhaafna, waa kasii soconay. Isla habeenkiiba waa ka bartiireen.
Marka saliidda caagaday ku jirtaa, waa wix lagu noolaan lahaa marka.
Caagaday ku jirta, Haa, wixii lagu noolaan lahaa.
Waay.
Waa kasii bartiireenay, siina loo waday meel kale oo isla Malaawida ah oo xero Soomaali ay degantahay oo caasimadda ah aan soo gaarnay. Xerada maba ku leexaninba Soomaalida. Markaan is wareysanay oo xoogaa meesha ka biyo cabnay, nafta nagu soo noqotay, hoteelana la geeyey oo meesha u dhow. Hoteelkii aan ku cunteenay, hoteelay ahayd. Hoteelkii anagoo joogno ayaa nimankan akhbaar waxaa lasoo gaarsiiyey nin kale oo muqalas ahoo Mozambique dhexdeeda, marka webiya dhex mara, meel webi isku xira Afrikada dhan uu ahaa. Marka waxaa la yidhi ninkaasa xagga idiin taagan oo askar idinku balamiyo inuu idin xiraa la rabaa oo dadka idinkala wareegaa lagu yiri nimanka muqalisiinta.
Marka dagaal muqallisiinta ka dhexeeya waa.
Muqalisiinta ka dhexeeya.
Waay.
Adigu marka waxa usoo sheegaya waxay tahay niman caasimadda jooga oo muqaliskaas uu ku xiran yahay, raggaana waa ku xiran yahay, yaa soo wargeliyo oo ku dhaha ninka hebel ah dadku waa idinka dhacee, la socdo. Adigu calaa ayati xaal, oday labada nin waa nagu soo noqdeen. Waxay dhaheen nimanka xoogga lahaan rabnaa, noo soo saaray dhaheen. Xagga markaad tagtaan ninkaas haddaa aragtaan laftuu qaada jabiye, anagaa magtiisa bixinayna dhaheen. Soo idin xiro karaa idinkoo rafaad iyo tahriib aan idinku wadna, anaga lacag baan idinka qaadanay, wixiinan jidka idinku marsiinunaa. Adigu doontii aan soo raacnay, ninkii kolley naftiisa warbixinaa la siiyey, waa cararay, askartii oo dabada la galay, waana la soo kaxeeyey saldhigga booliska. Ninkaa markii nala geeyo, anagu rabaa farta inuu nagu fiiqo, gooni noo xiro, idinkana gooni idiin xire, ninka gacanta saara. Hal mar unbaa markii lasoo degay, wixii nin ahaa iyo wixii naag ahaaday, wixii xoog lahayba ninkii gacanta saareen. Askartii xabaday kor u rideen, yaaba ka istaagayo. Marka xabadaha laba xaba korka loo ridaa, waxaa la yidhi bas ka joojiyo dhahay, waa ka joojiyey. Marka waxaa la yidhi askartii maxaa dhaca waay, ninkan lacagoo naga soo qaatay, calaa cunugan yar xitaa dhabta lagu wado, $100 oo ka soo qaatay, calaa qof $100 oo naga soo qaatay, waa naga soo dhuuntay, nimankaana na wada meel qaxootiya noo wadaan, waana naga hor istaagaya.
Asigaa dembi u samaysan.
Asigaaba dembi iyo daalaca loo sii raacdaba.
Waay. Marka carruur iyo dumar badan idinku jira.
Aan ugu jira, haa. Basayna saareen askartu, waxay dhaheen xerada aad u socoteen gaara. Marka caasimadda markaan waxaan ku soconnaa ee Mozambique, caasimadda Mozambique aa imaanay. Caasimadda Mozambique markaan imaanay, gurigana la geeyey. Gurigii markaan joognay, dadkii qeyb qeybaa loo qaadaya. Anigaa marka waxaa dhacday meesha inaan ku xanuunsado.
Malaria miya?
May. Banooni aan dheeli jiraa waxaa dhacday, waa ogtaa banooni marka la dheelaya jugtii darbadii lasoo tuuri jiraa xaniyaha iga dhacday. Marka qabowgii iyo safartii iyo daalkii badnaa iyo nafaqa daradii ayaa waxaa igu dhacay Jugta igu soo kacday.
Jugta kuu soo kacday.
Waagii Soomaaliya aa joogay baa igu soo kici jirtay saan u rafanayo. Isbitaalada marka badanaa waxay daawey jireen xabadda dhaawaca, xabadda iyo hadda dhaawacyada caafimaadka guud xitaa hadda waa la daaweeyaa, laakiin waagaas waxay takhasus ku ahaayeen xabad qofay kusoo dhacda bis, jirooyinka badana lama aqoon. Adigu waxaa dhacday yar goobba ay dhahaan aa i waday, isbitaalku i geeyey. Adigu isbitaalka markii la geeyey, cirbaday igu dhufteen nimanka.
Waa Mozambique.
Mozambique, haa. Isbitaalka la geeyey, dadkii oo la hadlay waa lay exam gareeyey, cirbaday igu dhufteen. Markaan tegaya jilbahaan saan u haystay, markaan soconayo halba lug aan soo qaadaya.
Cirbadii ay igu dhufteen, Ilaahay caafimaad igu dar, anoo taagan oo soconaya ka soo baxay. Sidii maalintaas ilaa al'aanad horta alxamdulilah dib dambe iskuguma arkin.
Jugti xaniyahayna ahayd wax dhibka aad ka socon weyse.
Jugti xaniyaha ay Aan ka Waa bararsanaha.
Marka waa bararsanaa.
Daawadaas ay i siiyeen, dib dambe cirbadaasa iigu dambeysay iiguna horeysay daawo aan qaato. Alxamdulilah, Ilaahay daawo ay igu daray. Adigu Mozambique ninkii waxaa ii yimid muqalaska ahaa, wuxuu yidhi: "Waa ku keena Aadan, South Africa dadka baxaan rabaa inaan kugu daro, seedigaan la hadlaynaa iyo walaashaa." Anigu waxaan dhahay: "Abaalkaad igu leedahay maba gudi karee, la hadal." Anigu marka wiil yarna waa dadka qaab wax loo weydiiyo iyo qaab loola hadlana ma aqaan. Adigu marka seedigii asaa la hadlay, seedigii lacag u soo diray, wuxuu dhahay: "Isdiyaar, caawa waa baxaysaa." Waa soo baxnay, saan u soo lugeynayna caasigana lasoo saaray. Caasiga markii lasoo saaray, lugaan soo bilaabnay. Lugtii Ilaahay amarkiisa, caasiga markiina lasoo saarayay iyo caasi kalaa jiro oo meel kale laga keenay, xaafad kale laga keenay, meeshii laga lugeynaya iskugu imaanay. Wiilkii Zambia aan ku kala tagno, Soomaaliya aan aaday idhahaya, meesha aan isku aragnay. War hay'ad ma naqano, war waa noqdo dhaa, ilaa Kenya aaday, waa soo noqdo dhaa, adigu weli ma sii socotaa? Hayan dhan waa iska guurguurinayaa. Alxamdulilah dha, wuu farxay markuu arkay, wuxuu yidhi: "Maasha Allah, weelaa ba ii tahay nabad."
Waxaad taqaan basa ka aragtay.
Asaan ka arkay.
Waay.
Waa is soo raacnay, buurahan dhex lugeynaynay, dhex lugeynayna, roobna waa da'aya xun. Ninka muqaliska na waday oo Mozambigiana lagu daray oo dhinaca South Africa la rabo inuu noo tallaabiyo oo hoggaan noo ah. Ninkii faraanti uu wataa ka dhumay, ilaan geedaha uu saan cogsanaa, geedaa ka reebtay faraantiga. Wuxuu yidhi: "Faraantigaygoo la helin caawa meel mel aadaa, intay joogaysin, toosh ma jiro lagu raadi karo, hashidan u dhahay askaraa meelaha ka dhow."
Faraanta la arkaa.
Faraanti mugdiga gacanta ku raadi, masma aa madaxa kasoo qaban doontaa lama oga.
Rafaad.
Waa raadinay, faraantigaa loo helay.
Waa heshay faraantiga?
Faraantiga waa helnahaa. Dadkii o dhan iskugu tegay geedkii uu sheegtay, geedkan laga soo dhex saari yiri faraanta inta iga dhacay. Marka anagana in la dhaqaaqaan rabnaa, nafaana wallaahi se madaxaaga kusoo dhicin meesha, ma masaa ku jiro, ma libaaxa fadhiyo, ma bahal ama uu kaa qaniinaa ma jirto, gacmaha gelina meel walba. Macnaa maskaxiyana waxaa kugu brogaraamsan daalka iyo roobka kugu da'aya. Markaas wuxuu yiri: "Intaan seeseexanaynaa roobka oo da'aya, annagaa isku dhadhawaanay, meeshaan ku seexanay."
Waa hurdeen.
Waa hurdnay.
Aday kuu taallaa.
Marka Haa, roobkan waa nagu socdaa, roobku da'aya, daal dartiisa waa seexanay.
Daalka dartii waxaas.
Weliba dhagaxaanan ku kor jiifnaa, ma aha carro iyo waxaas maaha, dhagaxdii korkooda.
Bal ka sheekee daalkaas, tacadigaas, xanuunkaas, rafaadkaas.
Wallahi waxba waxbay ka daran yihiin. Anaga daalkii naga batay darteeda ma dareemin. Dhagaxaas aad ku jiifto wuxuu kaala mid yahay joodar adoo ku jiifo. Marka wuxuu yiri, wuxuu noo tilmaamaa siliga laga boodaya qaabka uu u suubisan yahay. Siliga koowaad wuxuu yiri sanaan u koraynaa, waa degaynaa, waa xamaaranaynaa. Siliga labaad kan kale waa koraynaa, waa degaynaa, waa ku jirnaa South Africa.
Marka siligaaba ku xiranba. Venice ay leedahay aan la mari
Vanis ay leedahaa iyo eeyi iyo waxbaad maqlaysaa. Marka wuxuu yiri saacadda waqtigaas markay tahay daduu la hadlooyaa oo diyaarinaya oo dhinaca South Africa taagan oo laga sugayo baabuurta naga sii qaadi lahayd. Laba caasiya inta laga keenay moo laba caasi kale in xagga lagu diyaariyo. Marka ilaan dadku laska wada lama goysina, meel laiska dhiibaya maaha. Labada caasi markay soo istaageen meeshii laga rabay ee dhan diyaarana waa taagana buurta hoosteeda ayaan dhaqaajiyo dhag, waa la koray, waa la degay, gurub gurubu u saaraa. Marka shanaa korayso, shan kalea ka daba korayso, saddexaa korayso.
Siligaa la fuulaa.
Ha.
Siliga marka waa siliga oo qodxa leh.
Silig qodxa leh waa koray. Kan koowaad waa kornay. Marka shaatigaagaad saaranay, waa ku soconay, dhinaca kale aad ka degay. Kan marka waxaa u daran kan kale caadiya loo kori karaa, kan oo la xamaarinaya wuxuu yahay kii aan naqaano siliga Amerikaanka ah.
Oo qofka jeexaya.
Jeexaya.
Marka laakiin koronto koronto waxba kuma jiraan.
Marka Way habeeyeen.
Haye, ayaga meelay ka jeexeen.
Meelay ka jeexeen siliga, hadduu ku qabsado waa iska siibay, waa sii soconay. Dhinacan kale usoo gudubnay, waana soo wadi, caasiyaashuu nagu aruuriyey, macsalaamuu yiri, asu waa naqiyay, buurtiisuu dib ugu noqday. Ragga kalaasay noo soo wadeen Johannesburg ay nagu soo salimeen. Nin walba la yiri dadkaaga waco, anagoo baakinka ku jirna baabuurkeena dhex saaran.
Marka Baytul Amaana gasheen.
Baytul Amaan aan galnay.
Aniga waa lay soo kaxeeyey, seedigaa meesha igu sugaayey, waa lay waday, gobolaa la ii geeyey. Marka laakiin Soomaalida si walbay u yartaa, dhaqankii waa naqaanaa. Seedi marka gurigu iyo walaashay hal qol iyo fadhi camal ay deganaayeen.
Qoys yar waay marka.
Qoys yaroo ah, hal wiilaa marka u jooga oo markaas oo adiga aad u yar, 2 sano, 1 sano meelahaas camal ahaa. Ana waxaan dhahay inta ma seexanaya, meel dhalinyaro ma jirtaa? Haa, halay geeyaan ku dhahay, anoo guriga ma seexanaya cariiriga. May seedi iska joog mayaan ku dhahay, wallahi ana hal habeen xitaa seexanayn, ama waa lay wadaa ama banaankaan seexan. Marka dhaqankeena Soomaalida wuxuu ahaa wax nalagu soo tarbiyaday.
Aad iyo aad.
Waa lay soo waday dhalinyaro, waxaa la ii keenay aad iyo aad u fiicneed oo aan ka xusi karo Gaabshe, Caate yaray dhahaan, yar kaloo ay dhahaan Oto Dheere. Guriga marka wallaahi dhalinyaradaas dhalinyaro aad u fiican waa inta guriga markaas nagula nooleed.
Marka waa reer Xamar miyaa dhalinyaradu mise?
Reer Xamaray ahayn. Adigu Caate special qol yarka aan la dego ahay oo qolkiisa joodariga dhinaca ii dhigay iyo yiri halkaanaad seexanaysid. Gaabshahana waa nin aad iyo aad aftahan u ah oo aad u macaan. Wiilashii waa i marxabeeyeen, seedi soo dhawow, anagaad nala joogtaa, waxba kaama halaysna.
Marka meeshaad isku baranaysaanba.
Meeshaan isku baranay. Joodarigeygaa meesha la ii dhigay. Adigu yarka Caata ah, yarka aad ii gacan qabto oo ahaa shaqada haddii ahaa lahayd in lay baro taleefamada si loo suusuubiyo, si loo xirxiro, si loo furfuro i baray. Adigu markaas waxaa dhacday cuntada sidii loo kariyo waa yarka i baray. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo Caato, aad iyo aad aan u salaamaya Maxamed Xasan. Adigu kadib saan meesha u joogay waxaan bartay farsamada taleefamada oo adiga qaabka loo furfuro iyo qaabka loo xirxiro bis aan aqaana. Markaas waxaa socon jiray 3310, 5110 taleefamada xilligaas.
Waay.
Adigu marka seedina waa ii sheegay, nin yarna waa taho inaad barato shaqadii, kadib aa niman Hindi kuu geyn, mushaar lagu qorayaa hadda, laakiin macnaha wuxuu dhahay lama hayo wax shaqo ah.
Wax baro.
Sabar, wax baro. Adigu meeshaan sidii uu iigu shaqo baray seedi dukaamadiisaan ku shaqo bartay. Waxaa dhacday anigoo farsamadii iyo wixii bartay, yar dhintay oo Bangaladesh ahaa wuxuu dhahay maalin ii yimid oo wuxuu dhahay taleefankan seedigaaga waa u geeyey, muu suubinin, bal niyow fiiri. Taleefanka waa fiiriyey. Marka burushka lagu cadayeysto iyo isbiirada loo qaada jiri waagaas waa kurugrugee, waxyaraa kululeynaya, hadduu shaqeeyo alxamdulillah, hadduu dhintana waxaad leedahay waa dhintay. Intaas waa farsamada waagaas la yaqaanay.
Marka saydigaa farsamadaas u yaqaanay.
Farsamadaas uu yaqaanay. Marka adiga intii markaan bartay, ninkii waa uu sheegay, keenaan dhaha taleefanka aan fiiriya. Ninka Bangladesh marka wiil dhalinyaro ahaa waa ka qaada taleefankii, waa fiiriyey, dhag dhag dhag, wixii aan marmariyey, waa ii hagaagay taleefanka. Markuu arkay inuu shaqeynayo wuxuu yiri, "Niyow, farsamada waa taqaane, maasha Allah, meeshan dukaankan adma iskale?" Igu dhahay. Markaas mar walba inaan seediga leeyahay mayaan ku dhahay, seediga iskale, ani shaqa raadis aan aho, shaqaan raadinaya. Ana haddaan shaqo ku siin ma ila shaqeyna buu dhahay. Haya, maxaa dhacay? Shaqaan baraadinaya. Si anigana marka waxay iga tahay biilka income-ka guriga aan u kordhiyo hooyaday oo gacan fiican u soo gaarsiiyo. Ninkii waa i waday dukaankii u geeyey, wuxuu yiri iska xisaabi lacagta ku jirta, xisaabi shaqada bisha intaasaan ku siinaya. Lacag fiican buu ii sheegay. Adigu waxaa dhacday waayahan dhahay hal gabar oo South Africana joogta, wuxuu yiri waqtigan laga bilaabo adiga mas'uul committee dukaanku ku yiri, ninkana mas'uuliyadda ku wareejiyey, adigu waa la shaqeynaya, gacan yaraa u tahay. Marka aniguna indhahayga waa ii furnaayeen, nin ganacsigana yaqaana bartayna waa ahay oo seedi xaggiisa kusoo bartay, kheyr Allah siiyo. Wixii aan marka waxaan suubiyaa markaan aniga dabaqa inta markaa qolka iiga furan yahay laba qol kadib, ninka Bangladeshka oo dukaankanna iska lahaa kana iska leh ooga furan yahay. Lacagta aan soo xareynayo isbuuc gudihiisa wuu yaabay maalintii intii isoo gelaysa oo aan qabanayo. Waa ii yimid, wuxuu yiri "Niyow, anigoo dukaankan iska leh, dhinaca kalena dukaankan kale ku leh, lacagtaan ma suubiyo." Dhahay, see wax u wadaa? Dhib malahan dhahay. Waxaan dhahay adiga dadka qof alla qofka iisoo gala ma rabo inuu iga tago, wax alla wuxuu sheegay jeebka gacanta geliyaan leeyahay, bix, saasaan lacagta ku suubiyaa.
Fikir fiican waa uu yiri, simkaarada waa siiyaan dhahay, free baan ku siiyaa. Okay waa yiri. Marka adi seediya ii yimid habeen, wuxuu igu dhahay, "Niyow, shaqada ninkan Bangladesh u shaqaynaysa ma ahan, ilmahan adaa waalid u ah, inaad soo noqoto adiga ani ii soo noqotaan rabaa." Ninka Bangladeshka waa u sheegay, wuxuu igu yiri, "Niyow, u dhegeyso, dukaankan 6 bil ka shaqeey, 50-50 aan leenahay, one year markaa ka shaqeynaya adiga lahaa dukaankan." Aniga wuxuu yiri hanti waa leeyahay, alxamdulilah. Aadan adi marka waxaa dhacday labada dhinacba anoo fiirinin seedigayaan qaatay inaan u noqdo. Marka seedi anoo dukaanka jooga muddo lasii shaqeynaya ayaa waxaa dhacday maalinaa wax ilaa amarkiisa subaxnimadii ahayd afar taleefon oo 3310 laga gatay. Damac marka waxaa i galay inaan baxo taleefamo kale ka soo qaado. Marka seedigeyna meel kaloo adiga ilaa 200 oo mitir camal ii jirta, 300 oo mitir ilaa 200 oo mitir.
Oo dukaanka ugu dhegana.
Oo dukaan ah uu leeyahay.
Kaama foga.
Ha. Waa cararay dukaanka kale intaan ku maqnaa taleefonaaba soo dhacay oo laleeyahay dukaanka tuugaa timid, wax alle wixii yaalay Waa qaateen.
waa qaateen.
Waa lasoo kala cararay, dukaankii aa imaanay.
Marka dukaanka furaha ka tagtay?
Dukaanka haa, mar walba albaabka waa furan yahay, hal albaabaa laga soo galaa. Marka heblaay sii ilaala un baan dhaho, waa baxay.
Marka haddaad joogto waxaa aaminsan yahay inaan la soo geli Marka cid loo ahaa marka la galayo.
inaan lasoo geli lahayn. Haa, Macnaha naag aa oga tagtay, marka gabar maadaama aa oga tagtay saas darteeda loo beegsaday dukaanka.
Ah, way sahansadeen.
Waana dhici kartaa.
Way sahansadeen.
Haa, way sahansadeen camal. Wallaahi kartidii iyo caqliga aan ka dhexlay seediga horta kuma khasaarin 100%. Adiga kadib waxaa dhacday shaqo kalaan helay. Shaqada aan helna waxaan ku helay anoo sidii dukaanka taleefamada u joogaa. Maalin waxaa ii yimid yar Cabdinaasir la dhaho. Kaararka markaas waa la xoqo jiray taleefanka lagu shubto. Kaarkii oo iga gatay. Markaasaan weydiinay oo kambaniga aad madaxda ka tahay shaqa ma laga helaa? War ha soo celin oo dhaa soo bax. Walaashayaa wacay, waa ii timid, waa raacay, dukaankii uu geeyey. Wuxuu dhahay ninkan anagoo nala shaqeynaya maanta laga bilaabo. Wuxuu yiri gudaha dukaanka wax laga xadooyaa, waardiyaha banaanka naguma filna. Marka qof waxaan u baahanahay kaamirooyinka la shaqeeya, adiga dhex socda dukaanka, ogaada wixii wax xadaya. Marka meeshii waxaa igu soo dhaweeyey kambaniga Soomaaliya iiga soo horeysay, waa igu soo dhaweeyeen. Yar Yuusuf la dhihi jiro waardiyaha kor ka haystay, yar Aadan la dhihi jiro qaybta maqaayadda haystay, iyo Cabdinaasir kaano asna kulli dukaanka dhan kor ka haystay. Adigu shaqadaasaan bilaabay waardinimada, meeshaan dhex socdaa. Shaqada marka waxay ku macayd adeegan ka qaaday iyo karti. 6da subaxnimaa bilaabaya, 6da camalaa la xiri jiray dukaanka. Marka waxaa lagu gadaa supermarket oo ahaa wax walba lagu gado.
Waay. Waqtigaas marka cabsida ugu badan ee jirta maxay ahayd oo Soomaalida ay kala kulmi jireen ganacsiga South Africa?
Xilligaas horta waxaa dhici jirtay dukaankoo la iskugu soo gala ama gurigaaga adoo joogo lagugu soo gala oo laisku waxyeelaya dhici jirtay. Seedigay xaafaduu deganaa ayaa waxaa dhacday niman Bakistaan, Bakistaanta waa waxay jecel yihiin markay wax iska karsanayaan inay albaabada iska furtaan, yaa dalaq loo soo dhahay, feeraa dabka loo gashtay. Horta lacagta aawaa layidhi, waxay dhaheen lacag ma hayno. Oo lacag ma haysiin miyaha? Okay. Midka meelo shoonsoon u fiiriyay, feero meesha saarneed oo arkay, feeradayuu soo qabsadoo dabka gashtay. Kii uu islahaa allayle waa kana uron oo qabtuu ku dhejiyey feeradii oo dabka ku jirta. Aa, sheeg lacagta kana ahaa yiri, xaggay ku jirtaa xagga. Dhibaatooyinka noocaas oo kale iyo yar oday Soomaaliyeed oo la qabta asna waa xasuustaa, midida caaradeeda ay ku mudmudayaan ilaa ay kaa sheegsiyaan lacagta meeshaad dhigtay, iyo in baabuurkaaga soo raratay la dabagalo oo jidgooyo lagugu galo oo bartaas lagugu dilo, waxaa wadatay lagaa qaato. Dhibka markaasuu soo horena waa usoo jiray, laakiin markaasuu soo sheelreynaya xawaaraha soo qaadanaya. Marka alxamdulilah.
Marka muddadaas fatradaad ku noolayd adigu wax dhibaataa lama kulmin?
May, aniga waxaan ku fiicnaa oo Ilaahayna igu ceemiyey meel magaalaan joogay, tuulooyinka dhibaatooyinka u badan ay ka dhici jireen. Aniga marka magaalada aan joogana waa xoogaha waa fiicneed, ciidanka iyo Soomaalidana waa isku xirnaayeen, dad ciidanka dhaqaaleeyay ahaayeen.
Muddadaas aad joogto marka South Africa meeqaad joogto, meeqa sanaad ku noolayd South Africa?
Ade 4 sano ilaa 5 sano aan ku noolaa.
Waay. Maxaad uga baxday marka dambe? Soomaaliyaad ku laaban doontaa?
Soomaaliya ku Soomaaliya.
Xilli weli markay maxaakimtu dhalanayaan 2006dii meelahaas laaban doontaa miya?
2007dii.
Ayaa laabatay.
Ayaan noqday.
Isbeddelaa waddanka ka jira la yidhi marka. Rajaa gashay miyaa?
Waddankiioo nabadii ka dhacday oo la leeyahay waa caadi ma aha, nabad waxaa ka dhacday aan la soo koobi karin, farxadda la haysto iyo bashbashta iyo nimcada la haysto ma malaysan kartid la leeyahay. Aniguna hooyaa isoo wacday oo igu wargelisay, tirniyow reerka adaa u fiicnaa dhaqdhaqaaqayay, gurigii laba dhagax ahaana waa la gaday, maadaama waddanka shaqooyin ay ka jirin, anigana aan soo tabar yareynayo, intaan kadib aanan idin taageeri karin, dee guriga inaan idin gado, meeshaan dhibkeedaa sii badanaya, iskaga tagtaan aan jeclaan lahaa. Adigana South Africadaas waa ku dhibtootay, inta lagugu dili lahaa inaad soo noqoto.
Waay, halkaas inoo joogaysaa. Soo laabashadaas ayaa lafteeda sheeka leh. Dareenka hooyo ay qabtay ay ahayd Xamar inay hagaagtay ayaa mar kale dagaal ka qarxi doonaa oo ay dhibaata ka dhici doontaa. Xaaladda aad kala kulantaan ka sheekayn doonaa hadduu Allah awoodda la ogolaado.
Insha Allah.
Aadan Maadey Enow ayuu ahaa. Qaybta labaadna daawadayaal intaa inoo joogto. Waxay noo madala qaybta saddexaad hadduu Allah awoodda la ogolaado. Waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.